Magaalada New York waxaa kaloon kula kulmay Faadumo Ciise Geedi oo iyadu muddo 50 sannadood ku dhow iminka joogtay waddankan Maraykanka. Faadumo, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Haye.
Soo lama fiicna?
Waa fiicana.
Khayr weeye. Intaa aad joogtay Maraykan, ma New York unbaa deganay?
New York baan deganaa. Ma dhaafin New York.
Waay.
Manhattan.
Manhattan weliba xaafaddan.
Iyo Queens.
Iyo Queens waa xaafadda kale ee New York ee Queens. Markaa magaalo kale umaad guurin?
May.
Waay, New York maxaad ku jeclaatay?
I like New York.
Waay.
Waa dadkeeda oo dhan baan aqaanaa.
Waay.
Xataa City Hallka waxa ka shaqeeyo oo dhan baan aqaanaa.
Waa dowladda hoose, maamulka magaalada.
Dowladda hoose oo dhan baan aqaanaa.
Waay.
Gurigay bay igu imaadaanba.
Waay.
Wallaahi.
Markii aad soo gashay, Faadumo, miyaad soo dhooftay aduu?
May, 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 fiisaan ku soo imi.
Waay.
Aniga waxaan la socday adeerkay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee.
Allah.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Haa.
Waay.
Waa ka.
Oo wafdi buu ahaa miya?
Maya, ambassador buu ahaa.
Safiir baa laga soo dhigay.
Safiir baa laga soo dhigay.
Waay.
Waa ka.
Waa tay New York markii aad timi waad kaga hadhay miya Allah u naxariistay Cabdirasaaq?
Maya, waa deganayn kulligayoo dhan, meel umaana guurin.
Waay.
Adeeryaa waxay u guureen Minnesota, laakiin aniga halkaanaan ku haray.
Aduu dee halkanaa markii uu guuray adeero.
Oday baan guursaday oo nin cid oo fiican oo Habriyoonis ah.
Waay.
Odagaygii last year buu dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waay.
Marka halkaanaan deganaa, meel uma dhaafin.
Ka warran New York, waa magaalo sidee ah?
I like New York.
Waay.
New York waa iigu jidha.
Haya, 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 meelna ugama socotay adoo?
Haa, Soomaaliya.
Waay.
Waa rabaa waddankii inaan tago. Meel kasta.
Waa haddaad guurayso uun.
Maba hadda waa ka xiisa dhaca.
Haya, haya.
Because Odagaygii uu dhinto.
Haya. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Carruur ma ku dhashay halkan?
May.
Waay.
Hal gabar baan dhalay, gabadhiina waxay joogtaa Minnesota.
Minnesotay degantahay. Faadumoy, markii aad soo gashay Soomaali intee lag baad halkan ugu timi 74-kii?
Daahir.
Waay.
Oday Jaamac Ducaale la dhihi jiro adeerkiisa.
Waay.
Adigu kabla nimana oo isku jir jira qabiil kastana baan ugu imi.
Waay. Tira ahaan intee bay ahaayeen qiyaastaada?
Wallaahi waa badnayn.
Waay.
Laakiin dad sharaf laan ahayn.
Waay, dumarna yaad ugu timi halkan?
Dumar ma jirin.
Dumar ma joogin wakhtigaa?
May.
Waay, sidee bay noloshu ahayd magaalo aad kelidaa gabadh ka tahay?
Noloshu waxay ahayd ya.
Magaalo aad kelidaa gabadh Soomaaliyeed ka tahay.
Noloshu caadi bay ahayd. Halkaasaa waxaaga dhiganaysa, wax laga xadayo male. Laakiin 80-gii markii la gaaray yaa wax walbaba mooryaan baana soo gashay. Wax walbaba qaatay.
Waay.
Laakiin waagii hore aaday u fiicnayd waddanka.
Mooryaantaad sheegaysaa ma Maraykan baa mise qaar Soomaali ah?
Maya, bahalkii Spanish.
Spanish, haya, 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 waa dadka Latin America ka yimaada.
Haa.
Oo berigaa hore kumay badnayn miya?
Maya, ma jirin. Madow baa haystay halkan.
Waay, berigaa dee laakiin waxaa la yidhi inay runtay mooyaane.
Guryahan oo dhan gaan baa haysan jiray.
Ha, budhcaddaa ku badnayd baa la yidhi.
Iyo Talyaaniga.
Waay, markaa dee xaafaddani halis bay ahayd.
Gaan baaba haysan jiraan kuri, ereyadaas lama mari jirin.
Oo sidee haddaa ugu noolayd?
Laakiin annaga nama baad garan jirin.
Waay, waxba idiinma diran jirin?
Maya, maya.
Waay, laakiin dee xaafad maxaa ku doorateen markaa, Faadimo, meel sidaa aad sheegaysaa oo gangs haystaan inaad ku noolaataan?
Anigii halkan haddan baan ku guursanay, laakiin halkan ma ahayn meesha caddaankiiyo degan yihiin.
Waay.
Deedna ka bacdi Queens baan u guur.
Waay.
Ee haddeer dhow baan gurigan waxaan deganahay 25.
25 sano. Waay, maasha Allah.
Maba guurguurin ba aniga, guurguurista ma jecel.
Haya, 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 waddankii ma ku noqotay marna, Faadimo?
Haa.
Waay.
Waxaan ku noqday 2005.
2005-tii.
Ahay.
Markaasaa kuuguna horreysay kuuguna dambaysay mea?
Iguna dambaysay, iguna horreysay.
Waay, maxaa ugu weynay waddankii aad ku tabtaa, Faadimo, haddaan ku weydiiyo?
Yaa.
Maxaa ugu weynay waddankii aad ku miskaraysaa ama aad tabtaa?
Waa miskareeyey waddankaygii.
Waay.
Laakiin hadda dadka waddankii haystaa dad maaha. Dadkii hore oo kale maaha.
Waay.
Dadkii hore oo kale maaha.
Waay.
Laakiin dee adigu haddaad dhulka iskaga noqoto, cidda haysata maxaa iska kiin galay?
Wallaahi cid anigu cidna meel kama baqayo. Meella kama baqayo, meel kastaan tegayaa, laakiin waxa weeye one day waa tegayaa, waddankaygii waa aadaya.
Haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Waaye.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maraykan, Faadumoy, muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd waddamada kale adduunyada, ama New York ba ay kaga duwan tahay Maraykan inteeda kale?
Oo inaadeer, maxay kaga duwanay? Maxaynu haysanaa? Waxbaba ma haysanee.
Xaggeenii?
Caydh baynu nahaybe. Haha, innagii baa iswada haysano, madaxa iskula wada jirnee. Haha, maxaynu haysanaa? Way naga fiican yihiin iyagu.
Maxay nagaga fiican yihiin?
Waxay nagaga fiican yihiin dhaqaalahay nagaga fiican yihiin, wax kasta. Waxba ma haysano, inaadeer. Adba waddankii waa tagto.
Waa run.
Haa.
Waddankan wax faquuqida intaad joogtay ma kala kulantay?
Oo huulhuula?
Racism ama In lagu faquuqo?
Never. Never. Sharcigana waxaaba isiiyeyba Republica free. Haa.
Iska noolo bay ku yidhaaheen.
Waaba idhi immigrationka intaan tegay baan idhi meelaan u socdo ma leh. Meelaan aadayo ma leh, xagga xagga ima aaday, waa shaqaystaa. Meelna uma baxayaayo. Hayah baa la yidhi, shaqayso.
Markii
Shaqaysanaya free baa la ii siiyey, free.
Markii, Faadumay, aad ahayd gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee halkan ku nool New York iyo maantoo dee gabdhihii Soomaaliyeed halkan, dumarkii Soomaalidu ku badan yihiin, bal hadda ka war.
Aan reerkayaga ma la joogayba, reeraheenaan la joogay, dhib ma qabinin, odagaygaa ii joogay, alxamdulilah, barwaaqaan ku jiray.
Gartay, laakiin noloshu sidee bay tahay maadaama dumar badan oo Soomaaliyeed oo kale imika kuu soo biireen?
Way, hadda waa kala duwanta. Waagaas haddii la arko gabarh Soomaaliyeed oo nin ajanabiya la socota, wiilasha Soomaaliyeed baktigay ka dhigi jireen. Way dili jireen. Waa Boston, waa New York, waa Washington DC, wallaahi.
Waay, wiilasha gabdhaha ilaalin jiray?
Ilaalin jiray. Wallaahi isla hadli jiray.
Dee laakiin berigaa waa yaraydee, soo maaha inay is ilaalin karaysaa?
Waa yarayn, qabiil aan ahaano, laakiin dad isku xiran baan ahayn. Ilaa Washington, ilaa meel kasta, Boston, meel kasta waa isku xirnayn, group baan ahayn tiro badan. Ha, qaaraankaan wada bixin jirnay, hadda aroosyadan wada tegi jirnay, kaalaya.
Dad fara badan oo Soomaaliya oo halkan joogay ayaa waxaa la ii sheegay intay qaarkood xitaa ganacsiyadoodii iska xidhaan in ama Minnesota u guureen ama Kanada u guureen ama meelo kale u guureen.
Fiicfiicnaa Minnesota u wada guureen.
Aduu maxaad u guuri weyday, Faaduma?
No, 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 aniga meeshaas qabo maxaa igu xaqsanaya?
Halkaniba meenay qaboobeen?
May, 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 halkan qabow saasa male. Barafku once a while buu mar noo da'aa.
Markaa maaha sida Minnesota?
Minnesota dadkii oo dhan jilbahay wada haystaane, kuwii leekaa maba kici karaane. Wallaahi walaaladaydii yaryaraay oo iga yaryaraa oo da'dii 7aad iyo maba kici karaanba. Halkaas maxay geynaya marka inaadeen?
Waaye, waxaad leedahay qabowga New York waa lagu geli karaa?
No, qabowga New York is very good. Waa ku gelaya.
Gartay. Muddadaa dheer ee aad deganayd, Faadumoy, haddaan ku weydiiyo New York maxaa ugu weyne magaaladan iska bedelay? De waa 50 sannadood.
Dee dadkaasaa noo imaaday oo magaaladii bedelay oo wax walbaba bedelay oo businessyadii bedelay.
Waa dadka ka yimi Latin America.
Ha, Latin America. Ha, dadkaasaana bedelay.
Xagga nolosha maxaa isbedelay?
Haddana waabad aragtay sida loo qaqabanayo.
Waa tahay, kuwoodii sharciga aan lahayn baa la raafaa.
La raafaya.
Waaye, xagga nolosha?
Laakiin Waagii hore sharci la'aan waad ku joogi kadhay. Waagii hore way fiicnay, sharci la'aan baad ku joogaysaa intaa doonto.
Xagga nolosha Xagga nolosha maxaa iska bedelay ugu weyn baad odhan lahayd?
Cidina kaama kaxaynaysaa lagu leeyahay. Maraykanka?
Ha, muddadaa dheer aad ku noolayd.
Wallaahi laga hadda iyo waagii hore waa kala different.
Waaye, maxay ku kala duwan?
Waxyaalo badan baa hadda isbedelay, laakiin waxa weeye Sidii hore maaha.
Waay, dee Soomaaliduna sidii hore uguma badna imika, soo maha, New York?
Wallaahi hadda Wax gabar jooga maaragtay halkan.
Haba joogaan. Haya.
Meelay ka imaadeen ma naqaano. Soo ma ogid?
Waay.
Meelay ka imaadeen wallahi inaanan garanayno.
Laakiin dee inta badan ma kulantaan miya? Ma iidahoo kalunba is aragtaan sidan oo kale?
May, masaajidka waa ku aragnaa. Saddex iyo afar iyo, laakiin siday maanta u soo baxeen ma ahan jirin. Waa kaas.
Markaa dee waa la soo batay.
Waa la soo bata.
Waa tay.
Waa jaamacadaha.
Haya, jaamacadaha loo yimaadaa.
Jaamacadaha loo yimaadaa.
Faadimo, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khayrna waan kuu rajaynayaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan walaal. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada New York ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay Faadimo Ciise Geedi oo muddo 50 sannadood iyada ku noolayd magaalada New York iyo khaas ahaan xaafaddan aanu iminka joogno ee Harlem. Waraysigiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.